Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kala wadaagayaa saddex qaab oo aad bishii $450 ama $500 xoolaheenna looga soo saari karo. Dakhligaas oo aan halkan idinku xisaabinayo qaab fudud aad fahmi kartaan oo qiyaas ahaan aad ka qaadan kartaan si aad xoolaheenna bishii aad uga soo saartaan $500 oo reerka biilkiisa, haddii aad guri dhisaysay, haddaad ganacsi bilaabaysay, uu kharash ahaan bishii xoolaheenna kaaga soo xeroodo, insha Allah. Walaalayaal, saddexdan qaab intaanan idiin sharaxin oo xisaab fudud aad ka qiyaas qaadan kartid aan idinla wadaagin iyo talooyin muhiima, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal idin weydiiyo. Koombada caanaha adhiga imise ayuu ka marayaa magaalada aad joogtid haddaad ka warhaysid? Koombada caanaha adhiga ee dhayda ah ama halka litir magaalada aad joogtid intuu ka marayo hoos igula wadaag, si gaara ayaan like kuugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan toos u gudagelaynaa saddexdan qaab ee bishii xoolaheenna $500, $450 looga samaynayo. Qaabka koowaad ee adduunka xoolaha lacag looga sameeyo waa breeding, in aad samaysid beer xoolaha lagu tarmiyo oo xoola 100 neef, 150 neef, 80 neef sanadkii 12 bilood soo saari karta. Innagu haddaba seen $500 xerada uga soo saarno bishii, waxayn ka qiyaas qaadanaynaa in ayn sideed neef iibinno oo seeladda ayn geyno. Sideed neef haddii lagu dhufto $65 waa $520 weeye lacagah ayaa ka soo baxaysa. Haddaba qorshaheennu muxuu yahay? Qorshaheennu, walaalayaal, wuxuu noqonayaa waxaad soo iibinaysaa, tusaale ahaan waxaynu u baahannahay sanadkii xeradu inay soo saarto 100 neef oo adhi ah. 100-kaa neef haddii loo qaybiyo 12 bilood, bishii waa sideed neef ayay xeradu soo saaraysaa. Haddaba bil kasta sideed neef oo inoo iibsanta sayn u soo saarno, waxaan samaynaynaa 10 adhi ah oo ceesaamood iyo hal orgi ama laba orgi ayaa loo iibinayaa. 10-kaasi marka ay bisha koowaad January oo kale ay rimaan, bisha lixaad ee Juun ayay dhalayaan. Soqoda maaha. Bisha labaad sidoo kalena 10 kale ayaad gadaysaa oo iyaguna bisha labaad lagu beegayo inay rimaan si ay bisha toddobaad ay u dhalaan 10 kale. Bisha saddexaad 10 ayaa maaragtay iyagana sidoo kale la gadayaa. Marka 10-kaasina bisha sideedaad oo kale ayay iyaguna ay dhalayaan. Marka guud ahaan qaabkaas waxaa la doonayaa bil kasta inay xerada 10 neef uu ku dhasho. Ama waxaad samayn kartaa haddii dakhliga aad haysatid oo kale 50 ceesaamood ama 50 riyood oo dhali kara ayaad soo iibsanaysaa. Xerada miyada oo kale ayaad ka soo iibsanaysaa. Waxaa lagu darayaa ilaa afar orgi ayaa lagu darayaa oo 100 neef ayay kuu dhalayaan. Weliba waxay kuu dhalayaan sanadkii laba jeer, lixdii biloodba adhigu mar ayay dhalaan. Hadday markaa caafimaad qabaan, nafaqadoodu ay wanaagsan tahay, sanadkii laba cycle ayay ku dhali karaan. Marka neefka rida ah laba neef oo aad sii iibin kartid ayuu sanadkii kuu soo saaraya. Marka walaalayaal, marka koowaad waa in la tarmiyo xoolaha oo 50 neef oo kale aad soo iibsatid, 100-kii neef aad saab ku soo saartid oo ha dhowto neefkiina $65 6 bilood ka bacdi la sii gado. 6 bilood ayuu neefku ku naaxi karaa oo saylada lagu geyn karaa ilaa 9 bilood inta u dhexeeya. Marka habka koowaad ee $500 looga samaynayo average ahaan, celcelis ahaan, waa qayb in xoolaha la tarmiyo oo beerta lagu maaragtay breedingka waxa loo yaqaano lagu sameeyo oo loo tarmiyo. Waynu imaan doonaa calafkooda iyo kharashaadkooda. Habka labaad ee walaalayaal aad uga soo saari kartaan $500 oo kharash ah waa qaab ay rag badan oo saaxiibada ay qaarkood ay sameeyaan, oo ah in dad ay u joogaan miyiga, tuulooyinka, kaamamka, oo xoolo qiimo jaban reer miyiga ka gata, $40, $50, $45 meelaha kaga soo gata miyiga, xoolo waaweyn oo fiican oo qurux badan oo gaari loo soo saaro, isla markiiba seylada ka iibiya oo $70, $68, $80 inta u dhaxaysa oo kale siiya. Marka walaalayaal, waxaad u baahan tahay si aad tiradii $500 aad u soo xiraysid 30-kaa cisho in aad gedid 20 adhi ah oo $25 midkiiba aad ka faa'iiday. 20 adhiya ayaad gadaysaa 30-kaa cisho. Isbuucii waxaad ku dadaalaysaa shan neef ama lix neef oo kale inaad gadid. Tira ahaan guud ahaan bishii waxaad gadaysaa 20 neef. Neefka $40 soo sii, $70 sayladda ka sii gad, $72, $73. Qiyaastaadu ha noqoto $25 faa'iidadiisa kaaga soo baxaysa marka kharashaadka laga jaro inaanay ka yaraan. Marka 20 neef oo min $25 waa $500 oo si deg dega aad u rogtay. Neefkiiad miyiga ka soo iibisay, sayladda ayaad ka sii gaday. Marka rag badan ayaa arrinkaas sameeya oon anagu saaxiiba nahay oo bishii saa kharash uga soo saara oo xoolaha dilaala, sayladihii iyo miyigii labadiiba ku xidhan, oo meelaha xooluhu biyaha ka cabaan oo kale, meelaha reer miyigu ay u guuraan oo kale xoolaha ka soo gata, kabacdii sayladihii magaalada ka sii iibiya. Qodobka, walaalayaal, saddexaad ee xoolaheenna lacag looga samayn karo waa caanahooda. Tusaale ahaan, caanaha xoolaha ee adhiga ah waa caano ku yar, geelaas ku badan suuqa. Markaa dad badan oo caanaha xoolaha ee qabow jecel, sida dadka waayeelka oo kale, dadka meheradaha wax ku cadaysta shaha oo kale, dadka maaragtay xataa subaga ka samaynaya oo kale, habab badan baa caanaha adhiga iyaga laftirkooda loo jecel yahay. Marka caanahaas ayaa waxaad samaynaysaa 12 neef ayaad gadanaysaa. 12-kaa neef haddii ay maalintii labada gelin, aroortii iyo gelinka dambe, hal koombiyo badh laga liso, haddaba waa hal koombiyo badh ayaa laga lisay 24-ka saacadood. Halkaa koombiyo badh haddaad ku dhufatid 12-ka neef waa 18 koombo. 18-ka koombo markaa, walaalayaal, waxaad sii siin kartaa maxay ahayday $1.2, $1.3, $1.5. Tusaale ahaan, magaalooyinka qaarkood $1.5 ayay koombada caanaha adhiga ka maraysaa. $27 ayaa maalintii ka soo bixi kara kharash ahaan, oo bishii haddaad ku dhufatid 800 iyo dheeraad ayay noqon kartaa, $810 ayay noqon kartaa. Marka caanuhu waa habka saddexaad ee iyagana aad kharash xoolaheenna looga soo saari karo. Saddexdaa qaab ayaad bishii $500 ama ka badan ama ka yar aad xoolaheenna aad uga soo saari kartaa. Haddaba haddaad tirahdid, "Sakariyow, kharashkii ka waran, soo kharash geli maayo?" Waxa ugu badan saddex tallaabo ayaa xoolaha la sameeyaa. Waa marka koowaada inaad caafimaadkooda aad sugtid oo neefka gooryaan, shilin, cudurrada ku dhacoo kale aad ka ilaalisid si uu neefkani una naaxo, cadi caanana looga helo. Buugga hadda Daryeel iyo Daaqsin ee Doctor Cabdimajiid qoray waxaad ka helaysaa dhammaan cudurrada adhiga ku dhaca iyo qaabka loo maaraynayo, loola tacaalayo, looga daaweynayo. Oo isaguna buuggaasi hadda uu yaallo Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, magaalooyin badan ayuu diyaar ku yahay. Lambarka koowaad ee WhatsAppka ayaad ka soo dalban kartaan. Caafimaadka ayaad marka koowaad xaqiijinaysaan. Oo hadda dictoorku wuxuu sameeyaa saddexdii bilood waxaa loo baahan yahay neefka in laga dilo gooryaamada ama parasite-ka, waxyaalaha ku dhasha in laga dilo ayaa saddexdii biloodba loo baahan yahay. Oo xerada ayuu ugu tagaa. Doctor veterinary waa inaad yeelatida xoolaha ah oo xerada yimaada oo xoolihii caafimaadkooda la socda. Wixii gooryaan iyo parasite dawada marka la siiya, hadda geelaas oo kale hore ayuu gooryaankii ka soo dhacaya. Marka waa in xoolaha caafimaadka marka koowaad la sugaa. Marka saddexaad waxaa imaanaysaa calafkii. Waxaad samaynaysaa saad kharashka u yaraysid laba qodob. Caws ayaad u beeraysaa xoolihii. Waxaad u beeri kartaa cawskii la siinayey oo tusaale ahaan, ama waxaad u beeri kartaa molata brachiaria grass waxa la dhaho oo kale, oo dadku ay hadda aad ugu beeraan, oo nafaqadii brotiinkiina leh, carbohydratekiina leh ayaad u beeri kartaa. Ama balkii galeydii oo kale ee loo beeri jiray, hadhuurkii maaragtay, waxyaalihii balka ahaa ee loo beeri jiray oo kale ayaad u beeri kartaa. Oo dhul fiican ama beer biyo leh inta deegaankaaga u dhow oo kale ayaad calaf ugu beeri kartaa. Marka calafkaasi aad u beertay, aad adigu cuntadiisa la soo baxday, kharash badan ayuu kuu save garaynayaa. Sidoo kale galleyda oo kale oo iyaduna kiintaalkii 50-ka kiilo $15 ayay magaalooyin badan ka marayaan intaan la xidhiidhay. Buushihii, maankaalkii iyagu $30 maraya. Waxyaalahaasna in yar ayaa xoolaha laga siinaya. Neefka miisaankiisa 1% ilaa 3% ayuu cuntada ka qaadanayaa maalintii. Hadduu 25 kiilo yahay, 2 kiilo iyo badh Ayuu maalintii qaadanaya. Marka waxaad dareemi kartaa inuu cunto yar cunayo, biyo caafimaadnana haddii la siiyo oo biyo wanaagsan la siiyo, cawskaa loo beeray la siiyo, xooga yaro galley iyo maankaal iyo hadhuudh ah la siiyo, neefka uu caafimaad qabo, hilib iyo caanaba waad uga dhargaysaa. Marka intaas ayaa la siinayaa oo kharashkoodu $100, $200, $300 hadday ugu badato bishii aanu ka yaraanayn, iyagoo ari badan ah. Hadda inta aan sheegnay 20-ka neef oo kale wax aad iyo aad u yar ayaa ku baxaya marka loo eego. Ama gelinka hore waad soo daajin kartaa xoolaha magaalada laga saaray lasoo daajiyo ayaad raacin kartaa, gelinka dambena cawsas yar ayaa siin kartaa. Kharashka waad yarayn kartaa, aad iyo aad ayaad u yarayn kartaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan ku rabay inaan ku dhiirigeliyo meel fudud oo waddanka gudihiisa reeruhu ay biilka ka soo saari karaan inaan muuqaalkan kula wadaago. Haddaad inaba ka heshay, fadlan like saar, dadkana la sii wadaag, kanaalkana subscribe kusoo biir. Buugga dhaqashada digaaga iyo Doctor Cabdimajiid oo daawooyinka isagana idiin haya, qofkii la soo xidhiidha waan insha Allah lambarkiisa wuxuu ka helayaa buugga Daryeel iyo Daaqsin, oo doctoorku markaa fitamiinaadkii iyo daawooyinkii iyo supplementyadii wixii oo dhan magaalo kastoo Soomaali joogto kugu soo. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.